Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu bilaabeynaa kitaabka Matnu Algaayat waltaqriib ee loo yaqaano Abu Shujaac. Waxay noqotay su-aalaha daris kitaabkeennii hore. Kitaabkeennii hore waa lasoo akhriyayaa, su-aaluhuna maalin aan laydiin sheegin unbay imanayaan. Marka nin walaba soo akriyo kitaabkii, si fiican usoo dhegeyso, usoo akri, xalaqaadkuna ha muraajaceeyaan. Marka insha allahu darsigeena hore saasuu noqon doonaa su-aalihiisu ama imtixaankiisu. Laakiin maanta waxaynu bilaabay kitaabka, waana lasi taaban meelanay, soo ma ya way. Wuxuu sheekhu uhi raximah llahu tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadi, jinsiga mahad dhammaantii, lilaahi ilaahay buu sugnaaday, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Sala allahu calaa sayidina Muxammadin. Sala allahu, ilaahay ha ammaano, oo fi lmala'i alaclaa, xagga sare iyo samaawaadka dhexdooda ilaahay ha ka ammaano, calaa sayidina, ama wasala allahu, ilaahay ha u naxariisto, calaa sayidina Muxammadin. Markaa salligu labada macnoba uu noqonaya, naxariisna wuu noqonayaa, ammaanna wuu noqonaya. Horena waynu soo sheegnay. Sayidkeennii Muxamedin, Muxamed ahaa, annabiyi ee nebiga ahaa, iyo wa aalihi wa calaa aalihi, aalkiisa korkiisa ha ahaato, aalkii aldaahiriina, daahiriinta ahaa, iyo wa saxaabatihi, asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Qaala alqaadi Abu Shujaac Axmed ibn Xusein ibn Axmed Alasfahaaniyu raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: sa'alanii bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qaar ka mid waxay weydiisteen, xafidahum allahu tacaala, ilaahay ha dhowro oo ha ilaaliyo, an acmala, inaan sameeyo, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey, mukhtasaran fi lfiqhi, fiqhiga dhexdiisa mid lagu soo gaabiyey inaan sameeyo ay iga codsadeen, oo calaa madhabi alimaami Ashaaficiy, Imaamu Shaafici madhabkiisa markaasi ku dul sugan, raxmat ullaahi tacaala calayhi wa ridwaanuhu, kaasoo fii gaayati alikhtisaari, soo gaabinta meeshii ugu dambeysay ahaaday, iyo wa nihaayati aliijaazi, soo ururinta meeshii ugu dambeysay iyaduna ahaaday, liyaqruba, si ugu soo dhowaado, cala almutacallimi, kii wax baranayey, darsuhu, darsigiisa si ugu soo dhowaado, wayashula, uuna fududaado, cala almubtadi'i, qofkii bilowga ahaana, xifduhu, xifdigiisu ugu fududaado, wa an ukhira fiihi, iyo dhexdiisa inaan ku badiyo, min altaqsiimaati, qaybinta xaggooda inaan markaasi qaybqaybinta inaan kudhex ku badiyo, wa xasri alkhisaali, iyo khasladihiina inaan soo koobo, yacni alkhisaal almasaa'il alfiqhiya almuxtaaji ilayha, masaa-isha fiqiga loo baahan yahayna inaan soo ururiyo. Faajabtuhu ilaa daalika, arrinkiisaas waa ogolaaday, daaliban, xaalo aan ahay mid doonaya, lithawaabi, ajir ilaahay ka doonaya, raagiban ila Allaahi, ilaahayna ka doonaya xaggiisa, fi tawfiiqi lisawaabi, sawaabku inuu ilaahay waafajiyo, inahu calaa maa yashaau qadiir wa bicibaadihi latiifun khabiir. Marka halkan horta muqadimada sheekha wuxuu inoogu sheegay sababta kitaabka u qoray ayuu inoo sheegay. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, kitaabku waa fiqhiye, madaahibta madhab ka mid inuu ku socdona wuu inoo sheegay, waa madhabkii Imaamu Shaafici raximah llah. Waxaa kaloo inoo sheegay Inuu kitaabku mukhtasar yahay oo kitaab lasoo ururiyey oo lasoo gaabiyey inuu yahay ayuu iyadana inoo sheegay. Sababtu u ikhtisaariyey, u gaabiyeyna iyadana waa tilmaamay. Qaabku u qorayna wuu sheegayo inuu taqsiimaad iyo qaybayaal u sameynayo, masaa-ishiina uu soo koobayo iyo iyadana sheegay. Horta intaasuu inoo tilmaamay. Marka muqadimada ahlu cilmigu had iyo jeer waxa ay ku sheegaan kitaabka uu alifayo sababtuu alifay iyo waxa keenay ayuu ku sheegaa. Waxa kale ay sheegaan qaabku kitaabku u socon doonana waa tilmaaman iyagana. Marka intiiba halkan sheekhu inoogu sheegay raximah llahu tacaala. Marka sheekha tarjumadiisa maynaan u banbixi mayno, waayo waktiga inagu kooban oo inagu yar. Laakiin waxaa muhiima uun inaynu baranno magaciisa. Waa Alqaadi Abu Shujaac. Abu Shujaac marka waa kunyadiisii weeyaan. Magaciisu waa Axmed ibn Xusein ibnu Axmed Alasfahaniyu raximah llahu tacala. Marka wuxuu yihi: sa'alanii bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qaar ka midi waxay weydiiyeen saaxiibadiisii. Marka dadkii asxaabta ahaayeen saaxiibadiisa ahaa ayaa su-aashan u
Faajabtuhu, waa ogolaaday oo waa ajiibay, ilaa daalika arrinkiisaas, dalabkiisa waa ogolaaday oo waa ajiibay. Aaliban lihawaabi, xaalo aan ahay mid doonaya hawaab iyo ajar doonaya.
Raagiban ila Allahi tacaala fi tawfiiqi lisawaab, sidoo kalena doonaya inuu Ilaahay uu waafajiyo sawaabka doonaya. Marka kitaabka qofka hadduu u qoro dadkana ku intifaacaan, dee ajir buu ka helaya markuu niyadiisa wanaagsanaato. Inahu calaa maa yashaau qadiir, Ilaahay wax kasta waa karaa, waa awoodaa, wuxuu doono waa awoodaa. Wa bicibaadihi addoomihiisana latiifun khabiir, waa low dhibirsan oo u khibrad badan oo u ogaal badan weeyaan. Halkaa wuxuu inoogu sheegay markaa muqadimadii. Wuxuu inoo bilaabay markaa kitaabkii kitaabu ahaara. Ahaarada iyo kitaab wey, ahaarada iyo kitaab wey. Almiyaahu alatii biyihi yajuusu biha atadhiiru, in lagu dahaaro qaataa ay bannaanaanayso, sabcu miyaahin, toddoba biyood weeyaan. Maau samaai, biyaha cirka, wa maau lbaxri, biyaha badda, wa maau nahri, biyaha webiga, wa maau lbi'ri, biyaha ceelka, wa maau lcayn, iyo biyaha isha, wa maau thalji, iyo biyaha barafka, wa baau lmardi, iyo biyaha qabow. Uma almiyaahu, deetana biyuhu calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay ahaadeen. Daahirun mutahirun, daahirun biyo daahiroo naftooda u daahira, mutahirun waxna daahirinaya, hayru makruuhin mid la karahsadana aan ahayn. Wa huwa kaasi almaau lmutlaqu, waa biyihii la ilaaqay weeyaane la sii daayey. Iyo wa daahirun biyo daahira, mutahirun waxna daahirinaya, makruuhun in lagu dahaaro qaatana ay makruuh tahay. Wa huwa almaau lmushamasu, waa biyihii cadceeddu ay deerisay. Iyo wa daahirun biyo daahiroo hayru mutahirin, cidna waxba aan daahirinaynin. Wa huwa almaau almustacmalu, isticmaalay weeyaan. Iyo walmutagayiru, ka isbedelay, bimaa shay isku bedelay, khaalad oo ku dhex darsamay oo min aaahiraati, wixii daahiraadkaa ka mida. Iyo wa maaun najisun, biyo nijaasa. Wa huwa aladii kii weeyaan xallat fiihi najaasatun, nijaasa ay dhex dhacday. Wa huwa kaasina duuna alqollatayni, laba qolladood ayuu markaasi ka yaryahay oo ka yaraaday. Aw kaana qollatayni, ama waxau ahaaday qollatayn oo fatagayar, waa isbedelay. Walqollataanina 500 ritlin, waa 500oo radal baqdaadiyin ah taqriiban fi lasax. Qowlka asaxa raajixa markaynu qabanno waa 500 oo radal wax ku dhow weeyaan. Waay, halkan wuxuu inoo gelay ahaaradii. Ahaarada ayuu inoo tilmaamay. Marka ahaaradu waa laba nooc. Ahaaradu waa laba nooc. In laga dahaaro qaato xadath, tahaaratu xadathin iyo wa tahaaratu khabathin, waa labadaas. Tahaaratu xadath, xadath isna wuxuu qaybsamayaa laba: xadath akbara iyo xadath asqar. Xadathka asqarki muxuu ahaa? Maa awjaba alwuduu, wixii weyse waajibsada weeyaan, waa bilaa weysu. Xadadka akbarkiina muxuu ahaa? Maa awjaba algusl, wixii meedhasho waajibsada. Waay, ka kale wuxuu noqonayaa tahaaratu khabath, waa nijaastii weeyaan in la iska nadiifiyo. Marka nijaasta oo lana iska nadiifiyaana waxay noqonaysaa saddex meelood bay noqotaa: in jidhka laga nadiifiyo, meeshii lagu tukanayna laga nadiifiyo, maradiina laga nadiifiyo. Intaasna nijaasta iyadana laga nadiifinaya oo laga ilaalinaya. Haddaba maxaa lagu dahaaro qaata? Hadday noqoto qofku inuu weysaysto ama inuu maydho, maxaa uu ku weysaysanaya, uu ku meedhanaya? Hadday noqoto qofku nijaasta inuu iska hagaajiyo oo jidhkii uu ka nadiifiyo, maradii uu ka nadiifiyo, sidoo kalena uu ka nadiifiyo meeshuu ku tukanayay, maxaa uu ku nadiifinaya? Marka waxaad tidhaahdaa waxaa lagu dahaaro qaato asal waxa u ah biyaha. Waxa lagu dahaaro qaato maxaa asal u ah? Biyaha asal u ah. Waxaan biyo aan ahayn lagu dahaaro qaadan maayo. Hadday weyse noqoto, hadday meedhasho noqoto, iyo hadday nijaas la zuulinaya noqotaba, ya waxaa lagu dahaaro qaadanaya waa biyaha weeyaan. Waxaan biyo aan ahayn lagu dahaaro qaadan maayo ilaa sharciga noo sheega mooyaane. Oo sharcigu meelaha qaar ka mid a ayuu tilmaamay in waxaan biyo aan ahayn lagu nadiifin karayo ama lagu dahaaro qaadan karayo, ama waxa weeyaan xaggii dahaarada khabadka oo kale lagu nadiifin karayo nijaasti. Yaa sheegaya? Fadal ciidda haye ya halkii marka biyo la waayo waaye wax kale fadal. Dhagaxa oo iyadan lagu sinjoodo, Waay, wax kale? Haye, haye, xagga dambe. Ha, kabaha maxaa lagu nadiifinaya? Kabihii waxay ku istaageen nijaas. Markaad doonaysid inaad biyihii ciid, kabahii ciid, kabihii muxuu ahaa nijaasta ku qofku ku joogsaday, hadduu islaa iska nadiifi, muxuu ku nadiifinaya? Ciidda la meedhi maayo iyaga. Kabaha ciidda saa loo marinaya oo deetana ciiddaasa nadiifinaysa. Lan rasulku wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, qofku markuu kabihiisa eego ee markuu doonay inuu ku tukado, kabaha ha eego. Hadduu kabaha nijaas markaas ay leeyihiin, ciidda ha ku xoqo, ha ku nadiifi. Marka ciiddaa lagu nadiifinayay, ciiddaa lagu nadiifiyey way nadiifinayaan. Waa sax weeyaan. Ha ya haragga waa la megdinaya. Waa baraf fadhiya noqdeen sida dhagaxoo kalea. Marka thalji ba kaa la dhahdaa. Berdiguna cirku ka soo degay isagoo dhagaxa oo fadhiya ayuu cirka ka soo deg ka imanaya. Markuu dhulka yimaadana uu dhalaalaya, uu burburaya. Kaana berd baa. Marka waa biyo qabow weeyaan oo cirkii ka yimaadeen iyagii oo dhagaxa cirka ka soo degayba. Roobka dhagaxlaas ma taqaaniin. Thaljiguna wuu fadhiistay, deetna wuxuu noqday maaragtay, muxuu noqday? Baraf buu noqday fadhiya oo dhagaxa. Uma almiyaahu, dabeetana biyuhu. Marka intaasi soo toddoba maha, toddobadaasi waxaa lagu soo ururiyaa biyaha, waxaa lagu soo ururiyaa laba: maa nazala min asamaa aw nabaca min alard, wixii cirka ka soo dega Iyo wixii dhulka soo baxa. Dhulka cirka waa saddex unoo, waa maau samaa iyo maau thalj iyo maau lbard. Inta kale waa dhulka: maau lbaxr, maau nahr, maau lbi'r, maau lcayn. Iyagu waa dhulka weeyaan. Marka maa nazala min asamaa aw nabaca min alard, labadaasa lagu soo ururiya. Uma almiyaahu calaa arbacati aqsaamin. Deetna biyu waxay ahaadeen afar qaybood bay ahaadeen. Afar qaybood buu noogu qaybinaya sheekhu. Qeybta koowaad waa biyo daahira fii nafsihi, waa muahiro, waa mutahirun ligayrihiyo. Haddii markaa cidi ku dahaaro qaadato wuu daahirinaya. Waa daahir biyuhu, waxna way daahirinayaan. In lagu dahaaro qaataana makruuh maaha, in lagu dahaaro qaataana makruuh maaha. Kaa waxaa la dhahdaa waa biyaha, waa biyaha asalkooda wey. Waxaa la dhahdaa almaau lmutlaq, almaa almutlaq. Waxa biyaha mutlaqihiina horeynu soo tilmaano, maxay ahaayeen? Yaa sheegaya almaau lmutlaq? Fadal. Ya waxa weeye albaaqi calaa wasfi khilqatihi alatii khalaqahu allahu calayha, oo siduu ilahay ku abuur. Haye, ha wax qaydaan la buux. Labada macnoba waa sax. Haddaad tirahdo waa biyuhu sidii ilaahay u abuuray ah, iyo haddaad tirahdo waa biyaha la ilaaqay, la sii daayay, wax qaydaba aan lagu xidhin, isku mid bay noqonayaan. Qayd wax lama qaydin. Marka waxa waa maaun, waa biyo, waxba qeyd lama raacinin. Qeydka waxaa loo qaybiya laba qaybood: qeyd laazima iyo qeyd munfak ka hadhi karaya. Marka waxa weeyaan qeydka ka hadhaya dhib male. Maalan maa lbaxr waa la qayday, biyihii badda. Maau nahar waa la qayday, biyihii webiga. Maau lbi'r, biyihii ceelka waa la qayday. Qeydkaa la qayday dhibaato ma laha, waayo qeydka waxaa loo qaybinaya in waxaynu biyaha la sii day, waxba aan lagu qaydin, soo mayna odhanin. Biyaha la qaydaa laba u qaybsami doonaa: qeyd laazima iyo qeyd munfakun, mid ka hadhaya laga reebi karo. Maa ulbaxr waa laga reebi karaa, laakiin ka laazimka lagama reebi karo, oo ama waa loo idaafeeyey ama waa lagu sifeeyey oo sifa markaa u noqotay. Ya sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay: min maain daafiqin, khuliqa alinsaanu min maain daafiq. Min maain, biyahaasoo daafiq, waa la sifeeyey, wasfi baa lagu qeyday, wasfigaas waa laazim. Min maain biyaa laga abuuray insaankii, maagu waa qaydan yahay haddaba daafiqin. Marka waxa weeyaan biyihii caadiga ahayn naqaanin maaha, marka waa manidii baa loogala jeedaa meesha. Aad fahamtay ma? Ha, marka waa caynkaas. Kala idaafeena waa la mid a. Maau wardin, biyihii ubaxa waa la idaafey. Mar idaafadaasi waxa weeyaan waa la qaydo, qeydkaasi waa laazim. Marka maau wardin la yidhi waa biyihii ubaxa. Meesha waxa biyihii maaulmutlaqi ma noqonayan, biyo lagu dahaaro qaadan markaa noqon maayaan, waa biyo ubax laga sameeyo noqonaya marka. Waay, marka waa maaulmutlaq, waa biyaha lagu dahaaro qaato. Ko kalabaad waa daahir, waa lagu dahaaro qaadanayaa, laakiin waa makruuh in lagu dahaaro qaato, waa laga fiican yahay in la iska daayo oon lagu dahaaro qaadan baa wanaagsan, laakiin haddaa lagu dahaaro qaato.
Ka saddexaad halkan labaynu ku sheegnay, soo ma? Ya, laba sheegnay mise saddex? Laba. Ya, labaynu sheegnay. Ka saddexaad waa daahirun gayru mutahirin, waa biyo, waa daahir, nijaas maha, laakiin haddaa lagu dahaaro qaato waxba ma daahirinayaan, waxba ma daahirinayaan. Hadduu qof ku dahaaro qaato, ku weysaysto ama ku meedho, ma daahirinayaan, weysadii ku asixi maysa wey bimacna. Kaasina waa laba. Almaau lmustacmal waa biyaha la isticmaalay ee tahaaro waajiba lagu isticmaalay weeyaan, oo qofku markuu weysaysanayo waa biyaha intuu wejigii uu ku meedhay ka daadanaya, iyo biyuhu markuu gacmihii ku meedhay ka daadanaya, iyo biyaha markuu lugihii ku meedhay ka daadanaya, ee lugaha waajibkaa saaran uu ku rafciyey, biyaha ka daatay ee jidhkiisii ka soo daatay, biyahaasi mustacmal baa la dhahdaa. Hadda biyo waa daahiru, nijaas maaha. Biyahan wejigaad ku meedhay ama gacantaad ku meedhay nijaas maaha, dee waa biyo daahir wey. Marka biyahaasi hadday ururaan oo kale tusaale ahaan, ama qofkii badda gacanta loo dhigto oo gacanta marka saa uga daataan laga qaato oo qofku isna sii isticmaalaa, biyuhu waa daahir, laakiin lagu dahaaro qaadan maayo, waa mustacmal baa la dhahdaa. Waa la isticmaalay. Maxaa lagu isticmaalay? Dahaaro waajib waa lagu isticmaalay waay. Marka biyaha mustacmalkaa kow. Qaybta labaad waxa ku darsamay shay daahira, khaalatahu shayun daahir, shay daahira baa ku darsamay. Shayga biyaha ku dhacay waa shay daahira ee ku darsamay, dabeetana waa bedelay. Marka la waa bedelay, biyuhu waa bedelay, marka la dhahdo maxaa loogala jeedaa? Maxaa isbedelay? Midabkii, urtii, dhadhankii, saddexduba inay isbedelaan ma shardi ba mise mid un ba isbedeli kara? Ya, hadduu mid uun isbedelo ka warramo, ha, mid baa naga filan hadduu isbedelo. Saddexdu inay isbedelaan shardi maaha. Marka waxaa isbedelay biyihii baa isbedelay. Shayga bedela waa maxay markaa? Ma shay daahira mise waa shay nijaasa? Shay daahira hadduu bedelo, magicii biyahana uu ka tago, iyadoon lagu dahaaro qaadan maayo. Shay daahira baa bedelay, magicii biyahana waa ka tegey, markaa magac kaluu qaadanaya ama magac kaleba qaadanba maayo hadduu doonee, magicii unbaa qeyd baa raacay, iyadana markaa lagu dahaaro qaadan maayo. Sida biyihii oo cirqisuuska bahalka dhahdaa lagu riday, marka macaan buu noqday, ama sonkor baa lagu daro, lagu walaaqay, wax ka rinjina waa lagu daray, dabeetana shaah buu iska noqday. Shaahu marka hore muxuu ahaa? Biyo. Waa biyo dabka la saaray oo kululaaday, rinji baa lagu daray, midabkii baa isbedelay, sonkor baa lagu daray, dhadhankii baa isbedelay. Haddaad doonto kabadaaba sonkortaba, waxaad ku darto rinji madow, rinjigi baad ku dartay, deetana madow buu noqdo, shaah buu noqday. Maxaa odhanaysaa? Biyaha rinjiga lagu daro nijaas ma soo daahir? Ya, waa daahir. Haddaad nijaas tirahdo lacabi maayo lan. Ya, waa daahir waay. Maxaa isbedelay? Midabkii madow buu noqday, biyihii midabkii baa isbedelay. Magacii biyaha miyuu wataa? Maya, magac kaloo qaatay. Maxaa loo bixiyey? Shaah. Lagu dahaaro qaadan maayo. Haddaad tiraa waa biyahan ma ku weysaysanaya, weysadaas ma asaxayso. Marka waa waxa lagu daray waa daahir, waana bedelay, weliba magacii ka kaxeeyey, kaana lagu dahaaro qaadan maayo. Qaybta afraad ugu dambaysa waa biyo nijaasa, bimacnaa waxa ku dhacay waa nijaas. Waxa ku dhacay waa maxay? Waa nijaas. Shaygaa nijaastee ku dhacday waxaynu hore usoo tilmaannay, labaa loo qaybin doonaa biyihii, soo maha? Haye, yaa sheegaya? Kaas mufadal. Haye, waxaa loo qaybinaya biyo badan iyo biyo yar. Haddii biyuhu yar yihiin, haye, ha, haddii biyuhu yar yihiin oo nijaasay ku dhacdo, waa nijaas, la eegi maayo ma isbedeleen se ismay bedelin, lama fiirinayo. Haddii biyuhu badan yihiin, haye xaajki, ha, haye, haye, ha.